Waxay tahay in Soomaalinimada dadna lagu jujuubo, dadna loo sii daayo wax alla waxay rabaan. Mukhtaar Robow dambiile miya? Ha. Mukhtaar Robow dhibaato Soomaaliyeed u geystay? Ha. Laakiinse ma la gaarin xilligii lala xisaabtami lahaa? Raggii isaga ka horreeyay ma lala xisaabtamay? Shariif Sheekh Axmed ma lala xisaabtamay? Indha Cadde ma lala xisaabtamay? Xasan Daahir ka naqdo ma lala xisaabtamay? Axmed Madoobe ma lala xisaabtamay? Maxaa keenay in rag qaarkiis lala xisaabtamo, ragga qaarkiisna la daayo?
Bismillaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ee stuudiyada wareega qaaradda Yurub, oo islamarkaasi haatan marti inoogu ah guddoonka tiimka jugta culus oo haatan ma arkaysa ee u dhexeeya waddamada Jarmalka, Denmark iyo Sweden, badda weyn ee ma arkaysa markabka uu xambaaraya gawaadhida iyo dadkaba. Guddoomiye, ku soo dhowow. 13-kii December ayaa ma arkaysa lagu guda jiraa, maalintii ma arkaysa xasuuqa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa ilaa hadda ma arkaysa xabsiga ku jira, wax maxkamada lama soo taagin, qafaal ku jira, ilaa hadda wax maxkamada iyo cadaalad lama soo taagin. Aragtidaadu maxay tahay ee ku aadan arrinkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye sare Ustaad Aadan, waa ku salaamay. Aragtideeda middaa ku aadan waa aragtidii maalinkii 13-kii aan ka qaatay December 2013, 2018, tii baa maanta ka wataa. Aragtideedu waxay tahay in Soomaalinimada dadna lagu jujuubo, dadna loo sii daayo wax alla waxay rabaan. Mukhtaar Robow dambiile miya? Ha. Mukhtaar Robow dhibaato ummadda Soomaaliyeed ma u geystay? Ha. Laakiinse ma la gaaray xilligii lala xisaabtami lahaa? Raggii isaga ka horreeyey ma lala xisaabtamay? Shariif Sheekh Axmed ma lala xisaabtamay? Indha Cadde ma lala xisaabtamay? Xasan Daahirka maanta xiran ee diiday inuu fikirkiisa ka naqdo ma lala xisaabtamay? Axmed Madoobe ma lala xisaabtamay? Maxaa keenay in rag qaarkiis lala xisaabtamo, ragga qaarkiisna la daayo? Zakariyaan ognahay maanta NISA ka ah maaragtay ee number 2. Mukhtaar Robow waxa uu u afduuban yahay nimankii shalay 6 sano uu la dagaalamayay, nabaddiidka ah, Soomaaliya u diiday inay lugaheeda ku istaagto, habeen iyo maalin qarxiyo, fikirkoodii guracana uu ka soo horjeestay, carruurtiisii qaar ka mid ay ku maqan yihiin, muddo 6 sanana uu duurka kula dagaalamayay. Raggaa oo maanta magac dowladeed iyo shaati dowladeed wato, Zakariya Ismaaciil Xirsi ka mid yahay, gudoomiye maaragtay agaasime ku-xigeenka ee hay'adda NISA, uu Mukhtaar Robow u qafaalan yahay. Qofka markii la xiro sharci ahaan waxaa loo baahan yahay 24 hour, ugu dambays 48 saacadood in qofka la soo istaajiyo maxkamad, haddii wax lagu haystana lagu caddeeyo, haddii kalena la sii daayo. Waxaan ogeyn dowladdan maanta waddanka joogto ee loo riyaaqee maaragtay Soomaalinimada lagu soo dhoweeyey, maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee gurigiisa ku weerartay, maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maaragtay ciidankiisii dhammaysay, 48 saacadood gudihiis inay soo daysay, weliba raaligelin ugu dartay. Mukhtaar Robow dowladdan iyadaa heshiis la saxiixatay, heshiis buu ku imaaday, iyadaa baasaboor diblomaasi ha siisay, iyadaa wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo u soo bandhigtay, iyadaa agaasimaha la dagaalanka argagixisada inuu noqdo u soo bandhigtay. Mukhtaar Robow waxaa lagu haystaa waa kaa xog badanahay, haddii ay la shaqayn weysidne waa ku qafaalanaya. Mukhtaar Robow niman shaar dowladeed xiran ee nimanka mooryaanta jidka taagan ama nimanka wax qarxinaya aan waxba dhaamin buu u qafaalan yahay.
Ugu dambayntii, guddoomiye, ma arkayse safar culus ayaa ma arkayse aad ku jirtaa sida aan rajaynayo, hawl shaqa ayaana ma arkayse mar walba aad u hodlantaa. Ma arkayse 13-kii December maxaanu ka baran karnaa dadka Mayland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo nabadda jecel, dowladnimada jecel, oo weliba dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminaya in badan soo dhoweeyey oo ii geeya yidhi, ilaa haddana ma arkayse macnihii dowladnimada ogol, balse laakiin macnihii xadgudubka sharci jebinta iyo dastuurka waxaan waafaqsanayn lagula kacay, godobta gooniga laga galay? Taa maxaa ku soo gabagabaynaysaa ugu dambayntii?
Horta waxaan leeyahay dadka Mayland inay ka bartaan dowladda inay iyaga un dowlad u tahay, in iyaga un maaragtay calanka Soomaaliyeed iyo maaragtay magaca dowladnimo lagu dilo, lagu dhammeeyo, gaboodfallo loogu geysto. Dowladda inay ogaataa loo baahan yahay maaragtay shacabka Soomaaliyeed inay u sinaadaan. Waa aragnay Axmed Madoobe wuxuu dhigtay maaragtay waxa uu dhigtay doorasho, waxa uu dhigtay doorasho xor ah, cidna uma tegin, ciidan Etoobiyaan looma dirin, dad laguma xasuuqin, qof lama soo afduubin. Haddii dhinac kale aan ka fiiriyo, Mukhtaar Robow iyo Axmed Madoobe waxay wataan laba shaati oo isku nooc ah. Mukhtaar Robow argagixisnimaa lagu haystaa, Axmed Madoobe aabbihii argagixisadu ahaa, isagaa Xisbul Islaam aasaasay, isagaa Al-Shabaab aasaasay, maantana Kismaayo madaxweyne ka yahay, doorashuu qabsaday. Okay, dowladda ma annagii dowlad noo tahay? Ma shacabka Koonfur Galbeed iyo Mayland bay dowlad u tahay? Puntland dowladda nin ay rabin bay keentay.
Maalin cad bay isdoorteen, cid loo geeyey ma laha, Etoobiyaan ma loo geeyey, shacabna laguma xasuuqin. Maxaa meeshaa keliya uga dhacday? Ciidamada 2 isbuuc kadib la geeyey Galmudug, maxaa loo geen waaya Kismaayo? Ciidamada Itoobiyaanka ee 2 isbuuc kadib la geeyey Galmudug, maxaa loo geen waaya Kismaayo? Maxaa loo soo qaban waaya Axmed Madoobe? Dowladnimada ama shaarka qarannimo ee qabiilka huwan ee shacabka Soomaaliyeed qaarkood lagu dilaayo, waxaan leenahay reer Mayland waa markii sidii Somaliland camal gooni u istaagi lahaayeen, waa markii xaqooda ay raadsan lahaayeen, waa markii calankan buluugga ee hoostiisa 58 sano lagu laynaayo, ee hoostiisa 58 sano lagu dulmaayo ay ka tashan lahaayeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoonka tiimka Jugta Culus, Cabdiraxiin Maaxi, oo ma arkayse waraysi kooban Southern Media Corporation ku siinayey markabkan dushiisii baxarka u dhexeeya dalka Jarmalka iyo Denmark iyo Sweden, isagoo hawl shaqa ku sii jeeda kuna sii jeeda dalka Sweden. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay sida aad uga taariikhaysay 13-kii Desembar iyo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland iyo xadhigga madaxweyne Mukhtaar Robow. Daawadayaal, muuqaalka hadda aanu ma arkaysa idinla wadaagayno kiisa xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye waa anigoo ah Aadam Increase oo macnihii Southern Media Corporation idinkaga soo warramaya bartamaha Denmark iyo Sweden baxarka u dhexeeya. Haddii nala kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Fardowsa Fardowsa.
Adunba waxdaadigi amba dibaaqa jiilaal xilliyadan dhalan rogay dhigta ka ilaashe. Adunba waxdaadigi amba dibaaqa jiilaal xilliyadan dhalan rogay dhigta ka ilaashe. Dhacdigu abaara ka dhowray hadiimu subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dhacdiyo abaara ka dhowray hadiimu subag lo'aadiyo ku cabsiiyey dhaydo. Yay dhicin intaan la guban waayaytaydu, yay dhicin intaan la guban waayaytaydu, dheeldheeli awga igu dhaafay maalmo, dheeldheeli awga igu dhaafay maalmo. Igu dheerida madhogaaxdi baatay mana soo dhawaatide, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata. Igu dheerida madhogaaxdi baatahay mana soo dhawaatide, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.
Idolay jawli kuduleersanahayo adun baan ku dhowraa dhanna kama aadin. Idolay jawli kuduleersanahayo adun baan ku dhowraa dhanna kama aadin. Ilowyahan sidiisii inta kugu dhaluula dhexda kugu duubnaa haddan dhagaxa tuuro. Ilowyahan sidiisii inta kugu dhaluula dhexda kugu duubnaa haddan dhagaxa tuuro. Ama aan dhulkaba qodo inta imagosha ama aan dhulkaba qodo inta imagosha eed noqon lahaydo dhexdamaan kaliicayo eed noqon lahaydo dhexdamaan kaliicayo. Igu dheerida madogaaxdibaatan mana soo dhawaatidi mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata. Igu dheerida madogaaxdibaatan mana soo dhawaatidi mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata. Afadu seexdaan dhibanahay kukaago dhuntigaa jiraanahay dhaxan tiyo dugaagu. Abadu seexdaan dhibanahay kukaago dhuntigaa jiraanahay dhaxan tiyo dugaagu. Anugeel arooryaad dartiisiiguta mid markaad goostaan meel adigu fashaayo. Anugeel arooryaad dartiisiiguta mid markaad goostaan meel adigu fashaayo. Dhaxalkayga uma helo sidaan ugu.
Hadda dhimashadayduna dhagartaada wey. Igu dheerida madulgaaqdi baa tahay, mana soo dhawaatidi. Mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalataye, mamidaadu dhalata. Igu dheerida madulgaaqdi baa tahay, mana soo dhawaatidi. Mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.